Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Atriis Baadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan. Ya maanta waa maalin aada u qurux badan, waa maalin yoomul farxadeed. So maanta waxaa halkaan usoo fariista waxaa waaye, baryahan waa soo adeegayay guriga, u adeegaya iyo intaa ka galooya iyo intaa ka dhacoya. Saa ii sugayseen, aa udhegeyseen, "Atriisa gurigii aawe? Maxaa ku dhacay? Aawe?" So marka waa soo daahiyey. Waxaa usoo daahiyeen wax yar ma ahayn, laakiin insha Allah maanta waxaa idin soo bandhigaa video aada u qurux badan iyo guriga sidaa u hagaajiyey insha Allah. Videogeyga ama videoyaasheyda waxaa kasoo hormariyey walaalahayga ee barnaamijkayga la qayb qaateen. Qof walba afur oo sameynayo oo wadan kasta uu joogo, saas la ajigeeda ayaan dad badan oo YouTuber cusub, dad badan oo hadda hami lahoo soo kacayan ahaayeen. Saasaa markaa videoyadeeda dib ugu dhigay oo kuwooda usoo hormarsiiyey si ayagana ay ugu faa'iideystaan oo dad badan ay usoo raacaan. Maasha Allah, horta guriga markaan soo degaa waqti badan ay igu qaadatay hagaajintiisa iyo alaab dalabatiisa. Horta nasiibkayga waxaaba iska eebo, maxaa la dhahaa, waqti corona iyo lockdown waa lahaa, magaalada bandow ay ka jirto, guryaha qaar alaabaha mala soo gelin karin. Adiga howl badan ay igu qaadatay. Kadibna lockdown markii laga baxay, haddana alaabtaa la ii keenay. Alaabta markii la ii keenay kadib, anigabaa xoogaa iska xanuunsadaba, alaab isku mashquulaba, guriga dhan baa howshiis waa ka dhacay. Alaa xaal wari dhammaantiisa. Haddana alaabtii markii la ii keenay kadib, Malaysia waxaa alaabaha markaad dalbatid halhoo waa lahaayo, halhoo ma lahaayo, waqtiga kugu qaadanay. Ani ahaan, Atriis ahaan, qof walba horta hamiyuu leeyahay, rajuu leeyahay. Aniga horta Atriisho, adduunka qof walba hamiyuu leeyahay. Hamiga maanta aa lahaa waxay ahayd inaa guriga horta guri VIP, gurigeyga aa quruxsado oo maanta guriga sharxado VIP ah ka dhigto oo aan deganahay oo haddana oo liigu qabo inaan sameysto. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Marka horena Ilaahay wuu siiyey, waan deganahay guri. Idinkana sidoo kale qof waxaa tihiin dad oo maanta hami leh, dad waxaa tihiin oo guri ku haminayo oo reer rabo inuu yeesto. Qof walba adiga hamiyuu leeyahay. Ilaah waxa uu baryaa qof walba inuu hamigiisa Ilaahay u rumeeyo. Maanta ana been ma idin sheegaa, guusha maanta ay gaaray weligeed ma isdhehaynin maanta waa heerkaan ay gaaraysaa, ama YouTube ha ahaado ama heer guri ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado. Maanta guusha ay gaaray isma dhehaynin Atriis waa gaaraysaa. Ilaahay oo mahad celinaa markastana, alxamdulilah, Ilaah oo mahad celiyaa. Intaan iyo in ka badan waa rajeynayaa insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Idinkana sidoo kale adduunka waxay u baahan tahay sabar. Haddii aad sawirtid ama haddii aa Ilaahay markasta wax kasta aad weydiisatid, waa heleysaa. Shalayna guri horta aad degnaa idinka baa aragtay. Gurigaas guri qurux badan ahaa, derbi derbi le waaye. Alaabta ii taala idinkan waa aragtay. Kaasna waa ii qurux badnaa, kaasna kana kasii qurux badan. Waxaa la dhahaa dahabka markay soo gedatid diamond ku xig, diamondkana luulaa ku xig, ma dhihi jirnay? Yacni ada haddii maanta dahab soo gadatid, beri diamond waa gadanaysaa. So ya ko markaa qalinka gadatid dahabaa gadanay, dahab markaa iibsatidna waxaa soo iibsanaysaa diamond. So markaa ujeediya anigaba diamond ahay. So inaan hadalka idinku sii dheereeyo marabi. Waa kaa dee, waxaa iga codsateen waa idin soo bandhigay insha Allah. Hello asxaabi, kusoo dhawaaday gurigeyga. Meeshaan saa ujeediinba waa ka albaabka markii laga soo galo saas waa. Sharxaad badan ma saarin, waxaa ii saaran labadaas sawir, aniga iyo xaajigayga, saa ujeediinba, iyo shumacyadaasa saaran. Dhinacan kalena geeyo. Dhinacaas saa ujeediinba waa kaas u kala kacsantahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca waa dhinaca fadhiga yaalay iyo TV-ga, miiska TV-ga, saa ujeediinba. Intaasaa ugu talagalay. Habeenkiina sidaasuu noqonaya, nalalkaasaa ka daarmaya.
Haddana saa ujeediin waa kana labada miis fadhiga, waa kaa miiska dhexda iyo labada kursi miiska u dhexeysana waa kaa. Hadda saa ujeediin meeshaas iska fadhiista, maba ii qasna, barmuudka soo qaatay, kaal iska arag waa ujeediin laasaa u raaxaysanayo. Waa kaa labada kursi meeshaas uu yaalaa, miiskaasaa dhexda geliyo dhac. Hadda saa ujeediin meeshaas habeenkii markii la gaaro nalkaas saasaa loo daarayaa, labadaas nalaa meesha ka shidan ku dhahay, kaal iska arag. Fadhiga waa kaa dhammaystiran yahay ku dhahay, qurux, ma fahanteen? Intaan kasoo baxay waxaa soo aaday dhinaca qadada. Saa ujeediinba miiska qadada waa diyaarsan tahay, waa kaa dhacdhac waaya ku dhahay. Miiska intaas yariiska sharxaada saa ugu talagalay, saxmankii baaquliyaasha way saaran yihiin. Waa kaa hadda saa ujeediin miiska qadada diyaar waaye, wax ka maqan ma lahan. Haddana waa soo dhaqaaqnay, waxaa soo aadnay miiskan. Waa ujeediin sawirka Nuurdiina saaran, khatara ku dhahay, sawirkaas gacana lagu sameeyaa ku dhahay, kaal iska arag. Kaa kana waa ujeediin sawirkaas kale meeshaas aniga asaa iskula jirno, labadaas sawir bisaa meesha ugu talgalay. Inta kale saa soo aragtay halaas sharxaad baa saaray. Hadda saa ujeediin guriga habeen iyo maalin waa soo aragteen, waa kaasaas u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkina saas uu noqonaa, maalintiina sidaas waa iftiinkaas. Haddana saa ujeediin jikadeedana waa kaa iska barta maanta turshada gurigeeda baraysaye. Waa kaa jikadeeda soo diyaarsantaa, waa kaa biyuga meeshaas, alaabtana halaha sariirta laba qofood leh waaye. Yaa lala yaabina ku dhahay, biyuga meesha ka fiirsa ku dhahay, canjeera fadhiis. Hadda waxaa umaleynaa videoga inaad soo daawato uu qurux badan yahay aan, laakiin weli waxay ila tahay inuu weli alaaba isii dhadham yihiin, ma fahanteen? Haddana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hadda daawateen muuqaalkan, muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono miya ama hadba gadaal oo fadhiyaa, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halo asxaabe, kusoo dhawaada missmadina.com. Waa page aada u fudud si loo isticmaalo, aadna usoo jiidasho badan. Waxaa akhrisan karaa qoraaladaha qof walba, gabar iyo wiilba. Waxaa lasoo dhigaa macluumaad khuseeya dhalinyarada, lamaanaha, waalidka iyo caruurta, sida cuntada caafimaadka leh, sheekooyinka iyo hadallo xikmad leh. Si aad u heshid page-kan macluumaadka ku saabsan, linkiga hoos idin soo dhigo ku dhufa idinkoo mahadsan, waan booqan kartiin, waana mahadsantihiin.